Magacii weynaa baan kornay, magaca weyne faa'iido nooma leh. Marka hadda wixii ka dambeeya saaxadda siyaasadda naga arki doontaa, mustaqbalkana xisbi baan yeelan doonaa. Taasi waa baashiki male, mustaqbalka baan yeelan doonaa. Iminkana xisbiga Kulmiye waanu ka tirsannahay oo rabnaa inaan ka dhex tartanno.
Hadda markaa waxaad mucaarad ku tahay dowladdan oo wadan hogaaminaya?
Macaarid weyn baan ku hay, haa. Macaarid weyn baan ku hay, haa. Weliba jallaafooyin adag baanu dhigaynaa oo inay ka tallaabsanin, iyagoo sidaa u taagan buu waqtigu ka dhacayaa, sidaa iyagoo u taagan waana kala wareegaynaa, brother.
Faahiyo, mid kalean ku odhanayaa, nimankaa iminka yimide, Liibaan iyo Teera iyo raggaasi hadday yimaadaan, waxba yaynaan inagu sii jiidjiidin oo in wax lagu sameeyo aynaan ka shaqaynin, waayo waxay sameeyeen wax ka daran baan samaynaynaa, siday ku yimaadeenna hadhow waan ku tegaynaa. Marka yaynaan culays badanba sii saarin. Waddadani waa wadda iyagu inoo fureen, tay sameeyeen tu ka daran baynu samaynaynaa oo ina sugaysa. Marka in iyaga lagu sii mashquulaba maaha. Arrinkii Etoobiya aynu kula heshiinay, Muuse meel fiican soo gaarsiiyey, miskiinkan waa laga dul guuray. Waxaa si toosa ula wareegay dowladdii Xasan. Maanta Etoobiya waxay joogaan Muqdisho. Etoobiya daraatii ka horreysay waad maqlaysaa, Abiy Axmed wuxuu yidhi badda cas, Badweynta Hindiya ma rabo, badda cas. Badda casay maxaad noqonaysaa? Waa badaheennii. Xasan Sheekh Maxamuud baa faraha kula jira. Ninkan aynu madaxtooyada la geeyey, heshiiskan lagu dulgalayo, dhulkan lagu dul iibsanayo, wixiisan la farageliyey, miyaanu ka hadlayn? Miyuu inuu ka hadla aanay ahayn? Meesha ma sanad baynu geynay? Maynaan qof geyn inuu ka hadlo oo yidhaahdo badahan ma faragelin kartaan, heshiiskan madaxweynihii iga horreeyey baa galay. Arrinkaa waa inuu ka hadlaa, kaasaa muhiima in laga hadlo. Maanta Etoobiya waxay joogaan Muqdisho. Haddii dhulkale lagu dul iibsanayana ee ha la sheego. Anigu ma arko nin bil ku fashilmay inuu sanad sii joogayo oo waddankani isa sii haysanayo, waayo hal bil gudaheed buu ku fashilmay. Ciro u malayn maayo waddankan inuu sii xukumi karo 5 sano iyo in ka badan. Ka arrimahaasaynu falanqayn doonaa. Inamadan yaryar ee halkan yimiday waxay la mid yihiinuun Nimcaan Hilaac oo isna dalka iman doona isagoonan cidna la soo hadal oo magaaladiisa iyo dalkiisa kasoo degi doona. Cali Baxarkii Outer State oo isna iska iman doona, waayo waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Ninkii Khaatumo dul taagnaa, ciidamada sawiraye, kabaha sawiraye, meel walba soo sawirayay iyo inamadaa kale waxay ku kala duwanayeen ma jirto. Iyaguna way iska imanayaan. Haddiina hadhow lanagu odhanayo kani waa reerka iyagu ahaay, kana waa reer Awdalna, dee waddanka hala kala geeyo un, iyaguna si toosay usoo gelayaan. Maalinta la xidho waxay noqonaysaa
Sawirkan muxuu yahay uu saaray? Sawirkan muxuu yahay uu saaray Shirdo? Bal ii yar macnee.
Wuxuu saaray waa ninkan inala saaranee Sirdoonka iyo Ciro oo sirdoonka laftiisa dambiilaa.
Waa Irre iyo isaga.
Waa sirdoonka iyo Ciro. Waa sirdoonka iyo Ciro.
Haddaan fahmay. Haddaan fahmay, haddaan fahmay.
Waa sirdoonka iyo Ciro.
Ma sirdoonka iyo Cabdiraxmaan Ciro kulmaa?
Anaa meesha reer abtiga u fadhiya.
Horta niyahow, mid baa jirta. Horta mid baa jirta.
Because Khadar waxa uu yidhi
Horta nobody eega, horta mid waa inaan isla fahnaa. Ninka Warsangeli iyo Dhulbahante u arka uu qof ka dheer, horta qofkaas waa qof waalan. Anusaan aaminsanay. Si kastoy Khaatumo maamul goboleed u leedahay, si kastuu Warsangeli maamul goboleed u yeesho, si kastoyna deegaankooga uga shaqayn, sharciga Somaliland wuxuu qorayaa Dhulbahanta iyo Warsangeli inay yihiin Somaliland. Marka inay joogaan oo siyaasiyiinta reer Somaliland ay la kulmaan, isku soo sawiraan, Hargeysa yimaadaan, madax ka noqdaan.
War ma nihin, war anagu lahaystayaal ma nihin. No, no, no.
Mayna eega, fiiri, adigu waxa aad tahay, eeg, adigu waxa aad tahay waa gaar, laakiinse sharciga annaga noo qoran baa muhiima inaad nala fahanto wuxuu yahay.
Mary, dhegayso. Annagu lahaystayaal ma nihin. Annagu ma nihin lahaystayaal.
Dee markaa sharcigayga seed nooga baabiini markaa?
No, no, no.
Ilaa sharcigii baa noo qoran, maad noo soo duubiyo, maad naga jexjeexi inuu noo qoraya waxaanay moogti.
War anagu Okay, Okay, waad hadashay, dhegayso. Miyow, annagu lahaystayaal ma nihin. Annaga dhulkayagii calan kama taagna, qabiilo uma taliyo. Faahiyow, tan qadhaarka ku liqcaawa. Dhulkayga calan kama taagna, qabiilo uma taliya, dhulkayaga annagaa haysanna. Midna waa kuu sheegayaa. Isaaq maanta ina Cali Koore iyo madaxweyne ku-xigeenka Gadabiirsi, ina Cali Koore ayay xushmad iyo qadarin u hayaan. Anaa runta kuu sheegaya.
Wallaahi ina Cali Koore u hayaan ninkaa Dhulbahantaa ka xushmad iyo qadarin badan ninka dhan ee madaxweyne ku-xigeenka ah. Markaa sawirka aa aragtayna waa sawir ehelnimo oo oday abtigoo iigu yimi gobolkii aan deganaa, ninkaa kale gadaasha taagan waa abtiga waa Fuaad.
Horta ninka la yidhaahdo Sirdoonkow, horta nin mid waa mid mid baan rabaa.
Marka meeshana waxaan u soo saartay sawirka Aan kuu dhameeyo.
Okay.
Waxaan u soo saartay Khadar, eeg, waxaan u soo saartay, dhegayso, dhegayso dee faaya, dhegayso waaya, dhegayso.
Ii dhamee bal, ii dhamee.
Sawirka waxaan u soo saartay markii aan arkay Khadar hadalkiisii ahaa in Ciro la dejinayo. War ma dhakhtar baa qoray in Garxajis markay qabsadaan xukunka la yidhaahdo 6 bilood baa lagu dejinayaa? Tii Cabdiraxmaan Tuur baanu ogey. Markaa reer abtigayba meeshaan ka maqan. I love reer abtigay Garxajis, anaa difaacaya, anaa meeshaan u fadhiya. Cidna ma dejinayso, waqtigiisu dhammaysanayaa, weliba wuu ku guulaysanayaa. Ta dambana qaraarka ku liqa reer galbeedo, anaa idin leh, ku soco.
Horta ninka la yidhaahdo horta sirdoonkow, horta mid kaama geyno.
Weyna
Anigu si guud baan hadda u hadlayay. Anigu waan arkaa dhalinyaro Dhulbahanto Gadabuursiga cayda, laakiinse anagu ma cayno. Waa anagu cayda waxba uma aragna. Waxaas leenahay maxaan ka caynaa dadka cayda? Waxba ma caydu, colna waxba kama tarto, nabadna waxba kama tarto, moogti. Laakiinse de problemka jiraa waxa weyn wixii baana laysku fahmayn. Waa inaad fahamtaa iminka tusaale, haddii siyaasiyiin iyo rag la yaqaano oo Dhulbahantii maanta Hargeysa joogaan tusaale, oo ay qeyb ka noqdaan systemka Somaliland, Khaatumana ay haddana maamul gaara noqoto oo inay Somaliland ka talin, wax dhibaato ku dhex jiraa ma jirto. Anaanu aaminsanayn wax problem oo arrintaa laga soo dhex saari karaa ma jirto. Sabab waxanaaba qaabkan u shaqaynayaba oo mar kasta waa lagu qasban yahay in Somaliland uu Dhulbahante maamulka Somaliland xukuumadda uu qeyb ka noqdo, oo madaxweyne kastoo talada hayay ma odhan karo Khaatuma gaar bay u godo, waxba ma siinayno. Mar kasta waa qasab in la helaa cid representative ah, matalaad u samaysa. Marka matalaadaas ama been ha noqoto ama run ha noqoto, doesn't make sense, macna male. Oo sida Muqdisho uun, koonfurta Soomaaliya, dowlad Soomaaliyeed wax lagu sheegaa ka shaqaysa, wasiirre Isaaqa ku leeyihiin, haddana kama taliyaan dhulka Isaaqa. Ma yimaadaana? May ka talisaa? Xasan Sheekh miyuu ka taliyaa Hargeysa deegaanadooda? Kama taliya dee. Haddana representativekii Soomaaliya communityga la odhan jiray bay qeyb ka yihiin bay ka dhigan tahay. Marka wixii waa siyaasad, moogti. Wixii baan saa loo fahmaa. Haddaad laakiin saa u fahmi weydood, reer dhan oo ballaadhan oo deegaan deganaad iska caydoo dhaha waa la haystaa, nalama haysto. Iminka anigu nin Jibriil Yonisaana cidi haysata male. Waxaan baanaa sameeyeyba, see la haysani? Anigu kii shalay Laascaanood joogay baan ee 2007dii tegey baan ahay bebe. Ani layma haysto, anu nin la haysta mi eeg, anigu nin la haysto ma ihi. Ee waxan baan ahayba, waxan Somalilaanta laga hadlayaan ahayba, tanaan ahay, laakiinse aniga layma haysto. Marka realityga laga hadlo, aniga dadkaygu, weliba dadka deeply insideka Somalilandta laga tallaabsan lahay, waa reerkayga Jibriil Yunis.
Ugaaska Ma soo geli karaa Somaliland? Borom ma imaan karaa?
Niyo horta ugaasku waa dhaqan, waana meesha ugu sarreysay
Ma imaan karaa ila boqor buur madowba wuu
Halkaasaan kuu yara macnayni. Ugaasku horta waa nin dhaqan, waana meesha ugu sarreysay Gadabuursiga. Anytime kastuu iman karaa dhulka Gadabuursiga, anytime kastuu iman karaa. Anusaan qabo, anytime kastuu iman karaa. Dalkiisii weeyaan, dhulkiisii weeyaan. Shalay isagaaba ka hadlayo, wuxuu lahaa Cabdiraxmaan Ciro doorta oo xisbiga Wadani doortuu dadka ku lahaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo ugaasku waaba saaxiib. Anytime kastuu iman karaa, hadda ma garatay? Anytime kasta ayuu iman karaa, anigu saan qabo. Waana deegaankiisii, waana dhulkiisii, ma garatay? Arrintaasi problem weyn maaha, anigu saan faayahan aragtidayda aanu arko. Laakiinse aniga waxaan muhiimadeydu waxa weeyaan, wax kasta oo Somaliland qarannimadeeda baabi'inaya ma aqbalayno. Annagoo haddaan nahay Jibriil Yunis, hadda laga bilaabo waxaan u taagannahay inaan xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana xoog ku ilaalino, dusha ka ilaalino, meel kastoy marayaan daba soconno. Weliba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro rag badan oon ka shakisannahay oon muwaadinimadooda Somalilandarnimo inay qaranka aaminsan yihiin iyo in kale shiki nagaga jiraa ku jira.
Weliba golaha wasiirada Cabdiraxmaan Ciro iyo agaasimayaashiisa rag fara badan oo ku jira, annagu waxaan ka qabnaa shaki inayna Somaliland dharnimadoodu ahayn halkii la rabay, iimaankoogu halkii la rabay ma joogo. Waxaan waa iimaan. Waan u dhashay qoladan baan hay, macna ma samaynayso. Gadabursi baan hay, Dhulbahantaanay, Isaaq baan hay, ma shaqaynayso. Waxaa shaqaynaya iimaankaaga intuu joogo qalbi, inta bahashan ay kuu joogto, qadiyadan inay kaa go'an tahay iyo in kalaa muhiima because
Marka Faahiyo, waxaad leedahay Dhulbaantu way ku qasbayin Somaliland miyaa?
Anigu Dhulbahanta wuu qasban yahay ma odhanayo, waayo because anu realistigan inta badan ka hadlaa oo ma dhihi kara reerbaa qasban, laakiinse anigu waxaan ogahay Khaatumo inay maamul tahay. Anu waan ogolahay, waanan ogahay stabilitygeeda in laga shaqeeyo, horumarkeeda in laga shaqeeyo, degenaashahayga in laga shaqeeyo. Waxaasaan anu ogolahay. Anu miihi dadka u dhaqma qaabkan, because markaan aragtida noocaasa qaadanayo, wax macnalo oo kusoo kordhaysa male haddaan dhaho Dhulbahanta ha lasoo qaqabto oo Somaliland ha laga soo dhigo. Macno badan kuma soo kordhaysa waxaas. Macno badan waxaas ma soo kordhinaysa, moogta. Waxa macno soo kordhinayaa muhiima in laga hadlo.
Barabaahiya su-aalan ku weydiiyo.
Ha inaad ha.
Ha, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad tiri dowladana Cabdiraxmaan waanu ilaalinaynaa inay dembi gasho oo qaranka dembi ka gasho. Adigu imikaad markaad leedahay Khaatumo waa maamul, miyaana dembiile ahayn?
Anigu dembiile ma yihi, why? Because sababtan dembiile wahayn waxaa kuu caddaynayaa. Horta waa in mid la fahmaa, waa in la fahmaa Khaatumo inuu madaxweyne, Allah u naxariistay, Siiraanyi heshiis la galay, iyagoo markii hore SSC ahaabaa heshiis lala soo galay, haddana iyagoo Khaatumo ahbaa heshiis lala galay. Heshiiskii uunbaa dhicisoobay oo meel dheer gaari waayey. Iyakuna wax khalada ma samayn Dhulbahante, deegaankiisii uunbuu la wareegay, maamul uu leeyahayna wuu ka samaystay, waana right ay leeyihiin. Ilaan intay Somaliland iska soo eriyaan Chinese may noqon lahaayeen? No, ma waxay lahaayeen waa free wadanku oo maamul kama jiro, dowladi kama jirayso deegaankeenne, waan iska kaxaynay Somaliland, sida nomadiga, sida ariga iyo lo'dan u noolaanaynaa, miyay dhahayaan? Waa maya. Marka mar kasta Khaatuma ay jirto, mar kastoo uu Dhulbahanta midaysan yahay, anu waxaan arkaa mar kastoo Somaliland guul u dhowda. Mar kastoo Dhulbahanta uu kala daadsan yahayna, waa mar kastoo Somaliland ayna rajo badan lahayn. Sabab qayb inaka inaga mida oo midaysani dowladnimaday hadha wax tari doontaa. Siduu Isaaqoba inuu u midaysan yahay ay sharaf u tahay, iyo Gadabuursi midaysanba sharaf u tahay, baa Dhulbahanta midaysana ay sharaf u tahay, iyo Warsangeli midaysan. Waa intaa la fahmaa, waa in conceptiga la fahmaa, mustaqbalka fog waa in la eegaa. Wax kasta waa laga heshin karaa maybe hadhowta hore, laakiinse marka hore in lagu xisaabtamo un in la yidhaahdo un, innaka maaha un objectivekeenu calan lala ordo. Meesha Sanaag la yidhaahdo saddex degmo kama talisa Somaliland, kama taliso. Marka waa in la fahmaa, waa in la garto realitiga iyo waaqiciga si Somaliland ay meel wanaagsan u gaadho. Weliba annagu markaanu xisbiga Kulmiye hadhow toola rabno inaanu ka dadaalno, waxaanu rabnaa inaan Somaliland mida ka shaqeyno mustaqbalka haddaanu talada dalka ku guuleysan. Weliba booskaa waxaan kasoo sharaxaynaa nin Jibriil Yoonisa. Annagaa dalkan iyo dalkan isku keeni doona. Aanu dadka hadhow ku doodayaan ha Isaaqu way ku fashilmeen inay Somaliland isku hayaan. Jibriil Yoonis baa isku hayn kara, Jibriil Yoonis baa isku hayn kara Somaliland. Reerka kala ahaatee Somalilanta midayn karaay waa Jibriil Yoonis ee awooddaa leh, ee siyaasaddaa leh. Waa intaa la fahmaa. Inagoo ku fashilmaysaan qolooyinkiina Garxajisnaada, anaa ku dhahay tallaabo ma qaadaysaan haddaad ku fashilmi weydaan. Ani waxba ha iga dhegaysanine. Reerka bahashan dhammayn karaa ee Somalilanta meel fiican gaadhsiin karaay waa reer. Waxan waa siyaasad. Waxaa la rabaa diblomaasi baan haynaa, kanaan haynaa, waxaas ma shaqaynayso. Waa kan Cabdiraxmaan maanta golihiisii wasiirada siduu ku magacaabay mataqaanaa? Ayuuto Islaam baa ayuuto waa nagula jirtay, islaan kale ayuuto nagula jirtay, oday kalea lacag bixiyey, ninkaasaa beri xisbiga lacag siiyey, kaa kalaa beri Maraykanka lacag uga yaboohay, kaa kalaa beri guri uga iibiyey Boorama, mid baa Ceerigaabe gaari ka bixiyey. Waxaasaa wasiiradii lagu sameeyey. Ayuutaa laga dhigay dowladnimadii dhannayd, ayuutaa laga dhigay. Adiga arkaya Cid kastaana dalkii lagu soo sii daayay. Markuu Axmed ka hadlaya dalka cid kastaa lagu soo sii daayey, dhinac wuu ka saxan yahay, waayo wadankii fadar u noqonaya marka wax kasta lagu soo sii daayo. Xitaa marka wadanka cid kasta ay soo wada gashay wixii la doono, dhinac marka laga eegana dadku waa muwaadiniin. Haddayna wadanka waxba dhib ku hayn inay yimaadaanna waa dalkoogii. Laakiinse maxaa muhiima? Muhiimaddu maxay tahay? Maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Cire sameeyey gobolka Awdal waa laga taageeray. Qabiilkan Gadabuursiga la yidhahdaa way taageereen xukuumadda, way bixiyeen codkoogii. Maxaa u soo kordhay Gadabuursiga la sheego ee nalagu wareeriyey two maashka ee 24 hourska madaxa naga cunay ee qadiyadaha nooga sheekeynaye na wareeriyeen? Annaga lafteedu wakhtigayaga iyo mustaqbalkayagaba ku bixinay and time ka mid a dadka anigu siiyaanahay. Maxaa u soo kordhay? Waxba uma soo kordhin. Afar wasiir baa la siiyey, laba wasiirna waa loo kala jebiyo. Kii biyaha reer dhanoo waxaa jooga TikToka ku dhahaya wasiir baa noo, maxaad wasiirkee lagu siiyo? Wasiirka biyuhu kule wax laga xishooda weyn. Ku kalaad weydiinaysaa maxaa lagu siiyey? Wasiirka dhagaxaanta laysiiyo kule. Agaasimayaal male, haba male, haba uma soo kordhaan. Nacam waa dad shacaba, nacam waa dad marka dhinac laga eego dulman. Dhibaatooyinkaasaa ummadan haysta. Dhibaatada anagu inaan ka saarnaan rabnaa dalka markaa oon cadaalad dalka u farno. Cadaaladda la falayaana maaha tan maanta Hargeysa lagu hayo ee Cabdiraxmaan Cira hayo. Cabdiraxmaan Cira waa nin cadaaladda ka dheer, waa nin xaqiiqda ka fog, waa nin realitiga ka fog. Erey buu Daahir Riyaale ku yidhi maalintii dhaweetay Cabdiraxmaan, haddaad xasuusataan, ninka Riyaale la yidhaahdo ereya ayuu dhiibaa uuna ka dhaqaaqaa bahasha. Wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan, nin siyaasiyaa tahay. Nin siyaasiyaa tuu ku yidhi, nin weliba Somaliland muddo badan joogay baa tahay buuri, oo dalka iyo dalkaba yaqaana. Waa run, runtuu ka sheegay. Nin weliba golaha baarlamaanka 12-ka sano kasoo shaqeynaya baa tahay buuri, oo guddoomiye u ahaa. Waa run buu ku yidhi. Laakiin buu kuri kursiga madaxweynuhu sidaa ma aha, waa ka duwan yahay. Kursiga madaxweynuhu waa ka duwan yahay buuri, sidaa ma aha buu kuri guriga madaxtooyadu. Kursigii wuu yimid Cabdiraxmaan, isla maalintuu guriga yimid ba Cabdiraxmaan inaanu adeeruyuhu ciide galaa buu wasiirka madaxtooyada ka dhigtay. Uu yidhi adeer ilaaliyo albaabka, ii istaago, qofkii ii imanayaba iga soo baadh buuri.
Faahiya sii wadoo Hadalkaa Rayaale wuxuu ahaa 82-kii xildhibaaneed xukumaysay maahe 2 milyan baad madaxweyne u tahay buu ka waday Daahir Rayaale.
Ka waran. Dee bal ka war, Ilaahay baa kuu dhashay nadeer, markiiba nin bidaar leh madaxtooyada la dhigay nadeer, ka waran, oo la yidhi waa wasiirka madaxtooyada. Waa sheekadii Siiraanyuun. Waa waxyaalaha cajiibka ee markaad fiiriso aad isdhahayso "This is wrong idea." Marka anyway, dhib male, waa qof muwaadina laftiisu, waa loo magacaabi karaa booskaasi, laa ba'sa. Wasaaraddaasi imika wayba jirtaaba. Kii la geeyaaba waa kii la geeyo, dhibba malaba. Haddii la doono anu qaabkaaba waan u dhigi karaa. Laakiinse muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxa weeyaan in adeer mulaaxoy wax alliya wax xukuumadda Cabdiraxmaan Cire maanta ay soo kordhisay oo golaha wasiirada iyo waxay magacowday maanta ummaddan uga soo kordhay ma jirto. Waa jugjugsi oo halkeygii jood. Marka necessarigu maxay tahay? Markaa necessary waxay walaalahaya inay nala arkaan. Anigu maanta dadka guulaystay baanahay.
Bal hadalka yar sii Baahiyo hadalka yar siinaad haddaba
Maxaan ku guulaystay? Nin reer kale ee kelmaddaas umaan kuu soo gebagabayni. Maanta annagu anu aragtidaydu halkii aan rabay bay maanta joogtaa. Niman walaalahaya oon wada dhalanay oo reer Nuura baa madaxweyne ku-xigeena. Taleefon baan u diraa, anigu waan waraystaa: "Asalaamu calaykum, iska warrama, xaaladiina ka warrama, caafimaadkiina ka warrama, madaxtooyadii Somaliland ka warrama. 34 sano weligiin waxaan maynu arag, waadna eryin jirteen, waadna caayi jirteen haddaan Jibriil Yoonisnahay. Haye, bal ka warrama, maxaad Turkiinu qabanaysaan? Maxaad ku soo kordhinaysaan?" Waxay kuleeyihiin waxay kuleeyihiin markay waxay kuleeyihiin markayna soo waceen
Hayow, aan su'aal ku weydiiyo Suldaane.
Axmed Sakiyo anaa kaa horeeyay.
kelmaddan uun baan kusoo gebagabeynayaa.
Waad wadanaysaa su'aal baan is aad weydiisidee sida.
Kelmaddaas uun baan kusoo gebagabeyn. Kelmaddan uun baan ku gebagabeyn, waaba kan meega ku yar daahee.
Waxaa laga aamusi maayo Faahiyo mataqaana dul su'aal kale weydiino haddana saacad kale dhuubaya.
Kelmaddaas uun baan ku gebagabeynba, kelmaddaas uun baan ku gebagabeyn. Nimankii reer Nuurkii Nimankii reer Nuurkii taleefonkiiba naga qabteenoo waxay nagu dhaheen, jawaabtii nagu soo celiyeen waxa weye, waxay nagu dhaheen "Ma soo saari karaa Maxamed Axmedow?"
Waa salaamaya inankaas sirdoonkan abtiga u ahayna.
Maxaa soo saaraysaa?
Ma soo Dee jawaabta uu nagu soo celiyey madaxweyne ku-xigeenku waan wacnay, ma soo saaraa?
Ha, soo saar ha.
Horta inaad mid ma u fiirsateen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Saylici ee dowladda Kulmiye, maalmaha dee laga jarayo guri la dhisay ama wado la dhisay ama dhagax meel la dhigay buu maqasuun buu sidan jiray. Madaxweyne ku-xigeenkani Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenkani meel kasta oo ay talo kasoo qabanayaan ama arrin kasoo qabanayaan way wada socdaan, oo waxaad moodaaba laba madaxweyne oo wada socda. Horta ma u fiirsatee? Maba kala hadhaanba.
Waa shanta cisho hore meel buu ku xidhay walaal, baaq buu noo soo diray, faahiyaa noo soo saari baaq buu gabadhiisi u soo diray ballaari faahiye.
bale ballaadi Maxamed Axmedow bale abaari wakaa
Waa laakiin madaxweyne ku-xigeenka wanaagsan.
Baaq buu noo soo diray walaal, ninkaasi baaq buu noo soo diray.
Jawaabtii madaxweyne ku-xigeenka wakaa wakaal markaan wacnay wuxuu ku leeyahay "Who am I?" buu ku leeyahay, kumaanahay oo maxaad ka wadaa kumaanahay? Ana Abu Khaliifa buu ku leeyahay, qol madow baan ku xidhanahay buu ku leeyahay, qol baa laygu xidhay buu ku leeyahay.
Qol madow baan ku xidhanahay buu nagu yidhi walaal.
No, laakiin kaalay sida robot kuu socdaa, laakiin odaygii yaraa ee maxaa la odhan jiray?
Daama robot ka dhig ama gidaarba ka dhig, aday kuu
Wararka Samaroon
War asalaamu calaykum.
taalla habaryo Garxajis.
War waan isalaamay, war waan isalaamay, waan isalaamay.
Kaalay, odaygii yaraa ee muxuu ahaa filimka matalinka Charles muha?
Khaliifa.
Charles buu ahaa, noocii Charles kaa loo socdaa ma garan.
Waniga kaale laakiin sirdoonka talo wasiirada ma wareysanaya sirdoonkow janis balan kaga baahan odagii wasiirada wareysan jiray.
Wanow su'aal baan u hayaa ninka Samarooniyow, su'aal baan u hayaa.
Dowladda reer wareysan maayo Maxamed.
Kaalay, ninkii Charles la odhan jiray noociisu u socdaa ma garatay? Garif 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 aba khaliifa ahaa yaa aniga faayow faayow odayga ka xishoodin adeer. Anugu aba sheeki waxaan sidhi horta gobolada gobolka Awdal Daahir Riyaale dabadii, Daahir Riyaale dabadii horta
Wareedhe Axmed Saki, Axmed Saki, waxaad iga warantaa
dhise caadi u socdo, dhise caadi u socdo.
Waxaad iga warantaa odayaashii Garxaajis waa kuwii nabadda ku baaqayay ee lahaa shirkaas waxaan ku baryaynaa nabad, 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 walaalayaal nabad qaata. Maanta Warsangeligii dagaal bay ku baaqeen, shirkoodii dagaal bay ku soo saareen.
Charles Hey.
Balseed u aragtaa?
Ni wallahi waxaan u arkaa nabad lala degdegay. Anuu horta waxa ma qariya inaad ma garato. Nabadan dee bahasha afka ka saaran reerka waa la idhaa war bal bahasha hoos u dhig oo dadku sidan ay u fikirayaan u fikiraan iyo mise talo xeelad baa ku jirta, wallahi ma garanayo. Dee waanu dagaalamaynaa dabcan, wuxuunbaa dagaalama baan u malaynaya nin wax ka maqan yihiin oo marka waxaan isiriyo deegaanka maadaamaana imika waxba ka maqnayn oo iyagu saayid leeyihiin oo laga cabanayo, haddana inay nabad ku baaqaan halkaasaan ka fikiray, laakiin waa nabad lagu degdegay. Arrintaa nabadda iyo haddii Sool iyo Sanaag arrinteeda la gelayo ama Harti la gelayo, dee inaadeer taxanay ahayd bahashani, horena way u socotay. Gogol nabadeed baa jirtay uu hogaaminayay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo Muuse Biixi Cabdi uu dhigay meesha la idhaa Og. Marka xaq looguma laha dee in la dacwareebo, la dacfuro. Waa in dee tii hore un ay bahasha socotaayoo odayaasha dhaqanka imika nabadda raadinaya waa inay taa ku daba faylaan oo Suldaan Xasan la tashadaan. Laakiin iminka deg deg badan baa muuqda, waad ogtihiinoo maanta Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur.
Maalintaa ma Suldaan Xasan baa hogaaminayay mise wafdigaa Suldaan Dhawel baa hogaaminayay?
Maye, Suldaan Dhuwal baa hogaaminayey. Sorry, halkaa xaal baan ka bixiyey. Suldaan Dhuwal baa hogaaminayey. Iminkana Suldaan Dhuwalun iyo dee Suldaan Xasan iyo dad bahadii dhaqanka ee maalintaa bartaa joogay inay hogaamiyaan un weeye. Docwareenkan dambe waa khalad weeye, waa waxaan la malaysan karin xukuumadda ceeb ku ah.
Waayo ma isleedahay Ceerigaa waxay ku dambayn doontaa si Laascaanood oo kale?
Madax dhaqameedka. May, Ceergaaba Laascaanood kuma dambeynayso, dee dadkiina majority ka ahaa baa degan, reerbaa meesha reeraa dee meesha degan oo iska leh.
May, waxaan ka wadaa magaalo colaadeed oo nabadi ka jireenoo dee la kala degan yahayoo la kala qaybsaday.
Waa la Eeg eeg, Laascaanood mushkiladda jirtay waxay tahay 100 kilomitir dee reerka Dhulbahanta la idhaa baa deganaa. Ciidamadu markaa meeshaa dee marti bay ku ahaayeen oo go'doon bay ku ahaayeen. Halkan laakiin dee 70 kilomitir isku wareega niman reer Sheekh Saxaaqa baa degan dee.
Waan salaamaya mid kaloo su'aalaha raacsanaya Maxamedow.
Ciidamadii caawinaya. Ah.
Odayaashii Awaare ka kacay ee nabadda ka baaqayey yays hayeen odayaashaasi iyay nabadda ugu baaqayeen deegaankii halkaa lagu dagaalamay may ahayn.
Beelihii halkaa deganaa lamay tashan. Cidda ay iyagu ishayeen Awaare nimankaa joogay ee Bahagar Xajis ka hadlay yay nabadda ugu baaqayeen se yay isdileen iyagu?
Niyow, hortu Ilaahay baa ina dilaye. Dee reerkan Garxajis leedhaa idinkunbaa qabiil u yaqaanay, waa iska qowmiyad inaadeer. Qowmiyadda Oromadoo kale iska yihiin, way iska noocyo badan yihiin, hawshooda iska badan, waa reer weyn oo dee ballaadhan. Marka qowmiyadnimadaa keenaysa, Seersaagow, in la kala aragti duwanaado.
Hadlayna waa bata oo qoomiyad noqda oo Oromadoo kale noqda. Dadka deegaanka ayay isdileen nabadda ka qaadanayeen se yay nabadda la saxeexdeen? Bahagar Xajis halkaa ka hadlay Awaare yay iyaga isdileen?
Waa iska Waa jin dagaagay dowlad deegaankunbay ahaayeen.
Waxaa ku jiray in Jaambiir baa ku jira, Caaqina Jaambiire.
Nafa inaadeer kuma jirina, gefka ka daaya ninka odayga ah.
Sawirka waan sawirkiisa waan ka arkay.
Inaadeer maaha, waa sawir ahaan, waa nin u eg ninkaana la xidhiidhay ninkaa caaqilkaana la
Nimankii tolka ahaayee nimankii tolka ahaayee deegaanka lagu dagaalamay.
Sugaan kuu dhameeya. Suldaan Seersaagow, sugaan kuu dhameeya. Nimankaa dhaqankii Garxajise la yaqaanay nin quroo ku jiray oo saameyn lama jira inaadeer. Dhammaantood niman dee iska yaacay unbay ahaayeen. Dee dowlad deegaankana markay noqoto Hawd and Reserve Area, reerka ugu ballaadhan waa Garxajisa deegaan ahaan. Marka dee sidaasay dowladdaasna qayb ka yihiin. Marka abaabul dee ninkaa ina Cagjar wata unbay ahaayeen, ma garan.
Mid kale.
Dadkan su-aal weydiisatay, kuwa nimanka jooga Jigjiga ee gaasha ee ka baxay Gaashaamo ee iyaga laftoodu nabadda ku dhawaaqay ee Jigjiga jooga, kuwa ayaa dirtay? Odayaasha nimanka Jigjiga tegey ee Gaashaamo ka baxay yaa dirtay kuwa Gaashaamo maaha, maxay ahayd meeshii?
Xarshin miya?
Xarshin ka baxay, haa, Xarshin ka baxay ee Jigjiga hadda jooga ee nabadda ku baaqay, kuwan laftooda yaa dirtay?
Inagu horta waxaynu ognahay Xarshin waxay xukuntaa Dacwele bay xukuntaa, laakiin waxaynu ognahay dadkii deegaanka amba beesha Carabe wax weeyaan Samane ee reer Yuusuf ay isku dilayeen.
Nabad waxay ka go'daa uun.
Okay, maxaa loo arki waayey guddidii Garxajis ama salaadiintii Garxajis? Nimanka haddii cidba ka garatay la garan waayo afka Bahaar Garxajis ku hadlayeen. Bahaar Garxajisna waa Isxaaq iyo Ciidagala saynu naqaano, ila Isxaaq isba way dilin cidne cid ka daba hadasho oo qaladkaa saxdaa oo tidhaahdo war afkaa naguma matasho oo dhaqankii Garxajis ee salaadiintooda lahaa maxay uga hadli waayey arrinkaas? Ilaa hadda uga aamusayin, ma la odhan karo waa la qabtaan oo waa isku ogeydeen oo shaarkana idinku loo geliyey?
Yow,
Su-aasha idin laga jawaabay horta.
Ha, Seersaagow, horta Suldaan, shalay ilaa daraad, shalay ilaa maanta waxa dhacayay ilaa xalay muuqaalo la iska wada duubayo, qaybo ka mid a madax dhaqameedkii oo dhan hadlayaan oo leeyihiin arrintaa lama qabno. Waxaa hadlay nimankani deegaankii ay joogeen ayaa jabhadow ayaa nimankii ayaa dadkii deegaanku hub urursadeen, warbaahintay la hadleen. Annagu dadka deegaanka Dacawaley baanu la midnahay bay ayaanu la aragtinahay oo la mowqifnahay bay yidhaahdeen. Dadkan sheegtay Bahagar Xajisna waxaa markhaati kuugu filan deegaanka Dacawaley dadkii ka dagaalamayay ku dhimanayay weeye. Marka dee haddii qof iyo laba aynu isu tirino, dee qalbi wareen baa magaalada Hargeysa ka hanjabaya moogta, oo le maalin walba nafta iyo dhaqaalaha Subeera walbaan ilaalinayaa, oo laleeyahay warbal ama Dacawaley tag ama gobolkii Sanaag midun tag.
Qalbureeg muxuu aniga?
Eeg horta, eeg, waxba inay qof meel ka hadlayo oo eeg, midi midi ku taagi naga noqon maysee.
Maasha. Inaad
Niman dhaqana inaad niman dhaqana oo dhowr iyo 20 gaaraya baa hadlaye.
Maya, Anigan kuu sheegaya inaad eeg, Suldaan Saagow, anigan kuu sheegaya abti, aniga kuuri nimankaasi niman aragti leh oo cid ku hogaamiye ma aha. Garxajis wuxuu leeyahay dhaqan buu leeyahay si fiican loo yaqaano, guddi buu leeyahay, madax dhaqameed buu leeyahay, rag waaweyn oo platformka ku jiro oo madax dhaqameed oo siyaasadda iyo dhaqanka looga dambeeyay leeyahay. Kuwaasi hadday intay halkaas soo urursadeen Awaare tegeen, waa nagu gef iyo ceeb. Garxajis niman dagaalkana wax ka yaqaan, nabaddana wax ka yaqaan weeye, oo maalintii dee Laascaanoo dagaalku ka socday oo adiga ogaa mowqif midaysan bay meel ku istaageen. Hadday imika arrintan ka leexanayaanna mowqif midaysan bay meel isku taagi lahayeen. Laakiin ilaa hadda waxaan aragnaa iyagoo inaad baalkiina ku dhimanaya. Marka la idhaa Arab ee deegaanka Dacawaley, magaalada Dacawaley, reerka Arab iyagaa caawa markhaati furi doonaa. Reerka labaad ee ugu dhimasho badan leh waa nimankaa Ciidagale weeye. Reerka saddexaad nimankaa reer Liibaane Sacad Muuse weeye. Sidaasaa loo kala dhimasho badan yihi. Marka nimanka halkaa ka hadlay.
Anu dhimashadan meydka lama tiriyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Wada dhinac waa dad islaama. Anagu meyd tiri iyo waxaan kuma weydiin walaale.
Aan kuu dhameeya awood hadalka laakiin hadalkaa soo dhigay maad isu
Horta maya, su-aashuun baan doonaya waan ku siinaya walaale hal midoon. Okay, nimankaasi waxaa tiri lamama garanayo, dhaqan baa hadlay. Dhaqankii Garxajis ama guddidii Garxajis maxay u hadli weydo, odhan weydo waa nimankaasi?